Jasaaka Allahu khayr. Gabdho waxaa jira sharaf leh, wax bartay, jecel inay wax bedelaan. Ya adduunka waxaa lagu bedelaya sidii bilado loo soo shaqaysan lahay. Gabdhaha Itoobiyaanka iyo gabdhaha Kenyaatiga ah iyo gabdhaha South Africaanka waxay ku tartamaan inay calankeeda qaado, ay geyso Olymbicanka, ay geyso, ay tiraahdo waa ikanaa, ay ku guulaysato orod 1500 ay ku guulaysato, ay bilad dahaba soo qaado, ee waddankeeda soo gelisa lacag ay ku fikiraysaa. Adigana kintirkeediyaa ka dhammaan laadahay. Waxaa leedahay jidkay maraysaa, markaasaad leedahay xoolaha ragga ha khasaarin. Annaga dhan waxaa naga soo dhigteen alaab nin leeyahay, naga dhigteen alaab nin leeyahay aad naga dhigteen. War waxaan nahay hooyooyinkiina naga xishooda. War waxaan nahay walaalihiina naga xishooda. War waxaan nahay gabdhihiiniya naga xishooda. War maada Ilaahay aqoon rago. Yaa raggaan wadaadada isku sheegaya aan sheega aniga iyo inta taabacsanba. War gabdhaha ka leexda. Soomaaliya meeshay ka kici laadahay ay ka fadhida waa gabdhaha waaye. War maada Ilaahay aqoonin ragow. Ragow, gabdhaha sii daaya, faraha ka qaada gabdhaha. Xijaabadana u malaysid 10-ka yaardi ee la tolay ee gabadha sida gabadh xijaab weyn wadataa waxba ma qabsato walaalayaal. Runta haddaan isku sheegno, waxba ma qabsato gabadha qoraxda ee aragtay ee 30-ka digrii ah, xijaabka la tolay ee xataa aana laga jeed daahaan oo la tolay, daahaan oo la tolay ee sidataa gabadha Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho mara indhashareer ay wadataa. Haye, kuleelaa dilay. Nin kaley raaligelinaysaa, uma wadato inay rabto, nin kale ku raaligelin ama wayba ku dhuumanaysaaba. Waa munaafaqad. Hadday rabto way ku dhuumanaysaa.